Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa shacabkii ku dhaqnaa biyo-la-aan baahsani soo food saartay, iyagoo safaf dhaadheer usoo galay laba taangi oo lagu shubayay biyo. Waxay caddeeyeen wakaalada biyaha Hargeysa loo dhiibay inaan aqoon u lahayn biyogelinta iyo qorshaynta sidii ay u heli lahaayeen biyaha dadka haraadku la ildarani. Dhuumaha biyaha ka soo qaadi jiray ceelasha ayaa istaagay, mashiinadii iyaguna biyaha ceelasha kor uga soo tuuri jiray ayaa jabay oo ciladii haleeshay. Haddaba dadkoo safafka u galay siday biyo u heli lahaayeen ayaa baaq ku diray xukuumadda Somaliland. Waxay ka dalbadeen in ay biyo dhaamis lasoo gaadhsiiyo deegaamada Axmed Dhagax iyo degmooyinka kale.
Markaan eeridaasoo dhan biyo ka waayay, aniga gaadhigaa soo kaxaysay ku dhaansanaya jirka. Waxaana ii soo dhaceen oona arag imika bil iyo googo biyo ma arag. Haddii aan anigoo ah injineerka biyaha idinka warramo biyaha, anigu waxaan ahaa 1984kii baa laysoo bedelay wakaaladda biyaha. Xilka maamulka biyogelinta ayaan hayay. Cali Talyaani ninka la yidhaha baan ku xigay. Waa pipeline-ka magaalada waan hayaa, biyahanna waan aqaan aqoontooda. Shuruuc bay leedahay, shuruucdii laguma dhaqmin. Inkastuu maareeyuhu yahay nin yar oo miskiina oo daacada oo ina yara oo maskax furan oo isagu, laakiin waxaanu lahayn aqoon biyo. Mushkiladda keentay waa taa. Ta sababta u wacan waxa weeyaan shaqaalihii beeb walba waa la iska jiidayaa. Adigoo arkaya biyo la'aantaa maanta jirto Sheekh Madar uga yimi ayaa haddana wakaaladii biyogelin sii samaynaysa. Taasi waxay keenaysaa biyo la'aan, iyadoo markii hore biyuhu inagu filan dadweynuhu intaas soo kordhayaan oo ay ka bateen baaxadda dadweynuhu biyihii la hayey. Haddana waxa weeyaan halkay ka tashiili lahaayeen wakaaladdu waxa weeye habartii qaadi kari weyda xaabada ee tiri tu kale igu rara, iyadoo biyola'aan magaaladii jirtay biyogelin sii wadaan oo biyihii sii fidinayaan. Qaladaadkaasi waa waxa biyola'aanta keenaya. Waxaanan leeyahay maareeyuhu isagu nin aqoon biyoodle ma aha, laakiin waa nin daacada. Wuxuu u baahan yahay dad madax ka hoosaysa oo daacada. Dadka ka hooseeyaana dad aqoon biyoodle ma aha. Nin waliba beebkii wixii loo yimaado wuu iska jiidayaa. Beebabkii way shaandhoobeen, biyo ma qaadayaan, pressure ma laha. Taasaa biyola'aanta ku marka foostadii waxay u tigi 5000 keen islaantu, laakiin dameerku markuu qaado 15,000 keen buu dadka ku leeyahay. Dadkiina shaqada iyo dhaqaale ma haystaan. Waa $5 foostadii biyihii, maanta $5 bay maraysaa. Madaxweynuhuna inaanu waxba ogeyn baa laga yaabaa, inaanu warhayn baa laga yaabaa, laakiin TV-ga waxaan ka codsanayaa inay kaalmaha wada maraan oy biyaha maraan oy madaxweynaha tusaan si ugu celceliyaan TV-ga si loo arko biyola'aanta dadka. Anigu baabuurkaasoo
masaakiinta ahaa baabuur ay soo adeegsadaan biyo soo doontaan haysan.
Xaaladooda way baktiyeenoo xabad xabad islaan oo gabooday baa jeekaamada gaarka ay soo saartay. Dee xaafadda jaarkaygu way la cabayaan, imika waa biyo beelaya, inta keligii ma cabayo. Dadkii xaafadda jaarka ahaana way rawaxeen, baabuurna ma haystaan. Waxaa laga yaabaa inaan jeeg jeeg biyaha u daro imika ayaa laga yaabaa, halkaasay maraysaa wakaalad.
Dadku waddada Ceerigaabun bay ka sheekeeyaan iyo waxyaabo la mid ah iyo waddo kale oo dee meelahaan dadku u baahnayn laga bilaabo. Caasimaddii Hargeysana biyalahaan baa looga qaxaya. Wasalaamu calaykum.
Xukuumadda Somaliland ayaa iyadu ku fashilantay inay biyo wada gaadhsiiso caasimadda Somaliland Hargeysa oo qaybu ooman tahay, qaybna biyo hesho. Waxaa malaawaal noqotay wasiiradii ku faani jiray sanadka 2015-ka biyo lasoo saari doono caasimadda Hargeysa heli doonto. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.